Kulan habboona daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Halkan waa SBTV. Qodobada xasaasiga qaybtan aanu sida weyn ugu dul istaagi doono daqiiqadaha soo socda haddii ay bawaneed mana waxaa ka mid ah dagaal khasaare ballaaran geystay oo ka dhacay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyadoona la tilmaamay in dagaalkaasi uu si weyn u sababay khasaare lixaad leh. Waxaana dhanka kale xilligan la tilmaamaya in ciidamada Liyu Booliska iyo sidoo kale kuwa Somaliland dagaal xooggan uu ku dhex maray gudaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Deegaanka Dacawaley ayaa la tilmaamaya inuu dagaalku si weyn uga qarxay. Khasaaraha dagaalkaasi ka dhashay ayaana la tilmaamaya in saacadba saacadda ka dambaysa uu si weyn xilligani usii kordhayo. Dhimashadu waxaa la tilmaamay inay 20 kor u dhaaftay, halka la tilmaamay in dhaawacuna ilaa iyo 50 uu gaarayo. Arrintan ayaana la tilmaamaya inay tahay mid xilligani si weyn looga hadalayo qaybo badan oo ka mid ah gudaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo sidoo kale deegaanada Somaliland. Dhanka kale, wasiirka amniga Somaliland ayaa caddeeyay in dagaalka uu si toosa ugu dhexeeyo maamulka Somaliland iyo sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, maamulka ka jiray uu hogaamiye Mustafa Cagjar. Wasiirka amniga Somaliland ayaana sheegay in dagaalkaasi xilligan uu yahay inay si weyn uga qayb qaataan dhammaan ciidamada iyo sidoo kale Somaliland iyo sidoo kale haatan kuwa ay leeyihiin beelaha dega deegaanada Somaliland. Hadda meesha uu sheegayo wasiirka amniga Somaliland inay dagaal kula gelayaan ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, kuwada booliska ee loo yaqaano Liyu Booliska, waa gudaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Arrintani ayaana noqotay xilligani mid si weyn u muujinaysa in Somaliland muddooyinkii ugu dambeysayba jaawareer siyaasadeed oo baanu si weyn uga jiray. Waxaana dhanka kalena tilmaamaya in ciidamo ka mid ah kuwa Somaliland ay isbaarooyin xooggan u dhigteen, sidoo kalena afduub ay ku qaateen gaadiid lagalaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, kaasi oo la tilmaamay inuu shixnado ee ka soo qaaday alaab ah tekada Berbera. Tani waxay si toos ah u muujinaysaa in dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo sidoo kale Somaliland uu dagaal toosa ka dhex qarxay. Tani dhanka kale waxaa la tilmaamayaa inay tahay mid xilligani saameynteedu si weyn looga dareemayo deegaano badan oo ka mid ah dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Qodobka kalena dul istaagi doonana waxaa ka mid ah madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Cagjar ayaa sheegay cid kasta ee si weyn haatan u doonayso in ay sharciga gacanteeda ku qaadato magaca qabiilna damaceeda xilligani uu yahay inay si weyn iyadoo qorshe kastoo doonayso ugu fursatay in ciidamada Liyu Booliska uu sheegay inay amar buux u qabanayso qabashadooda iyo sidoo kale hubka dhigistooda. Mustafa Cagjar ayaana tilmaamay inaan cidina laga ogolaan doonin in dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya maleeshiya beelada ay si weyn ugu sameeyaan. Waxaana sidoo kale tilmaamay cid kasta ee qori lagu arko aan ahayn ka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya gudaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya inay tilaabo sharci ah ka qaadayaan iyo sidoo kale in hubka dhigis lagu sameynayo. Qodobka kalena dul istaagi doonana waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya ayaa gebi ahaanba joojisay dhammaan duulimaadyadii tegi jiray degmooyinka Dolow iyo sidoo kale Baardheere. Tani waxaa la tilmaamayaa inay tahay mid si weyn xilligani u iftiiminaysa in dowladda federaalka ee Soomaaliya qorsheedu xilligani uu noqday mid si weyn la tilmaamayo dowladda Soomaaliya inay u doonayso guddoominta gobolkaasi. Waxaana gobolka Gedo xilligani la tilmaamaya hardan siyaasadeed oo xooggan inuu ku dhex marayo dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland. Wasiirka amniga dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ku sugan degmada Garbahaarey oo magaala madaxda gobolka Gedo. Halkaasi waa wasiir Fartaag oo kulamo xasaasi ah kula qaatay odayaasha dhaqanka, bulshada qaybada kala duwan iyo sidoo kale maamulka degmada Garbahaarey ayaa si toosa ugu sheegay la shaqaynta dowladda Soomaaliya inay tahay qasab iyo sidoo kale inaysan jirin wadeeqo kale oo xilligan u furan bulshada degta gobolka Gedo. Waxa uu dhanka kale tilmaamay Fartaag inay qayb weyn xilligan ay ka qaadanayaan reer Gedo duulaanka la doonayo lagu qabto caasimadda Jubbaland ee Bu'aale. Waxa uu sheegay qabsashada Kismaayo ee Axmed Madoobe inaysan xilligan ahayn mid Axmed Madoobe usii ogolaan karto hogaaminta Jubbaland. Bu'aale ayuu sheegay in la qabanayo halkaasina ay ka dhacayso doorashada Jubbaland loo dhan yahay iyo sidoo kale halkaasi lagu yeegleelayo dowladda Soomaaliyana mas-uuliyaddeeda ay qaadanayso Jubbaland xilligan cid kasta iska dhex arki karto si cadaaladan la doonayo lagu dhiso. Qodobada iyo sidoo kale qodobo kale ayaanu dul istaagi doonaa daawadayaal, soo dhawaada. Halkan waa SBTV, waa madasha iyo sidoo kale halka aad markasta ka heli kartaan xogaha dalka iyo sidoo kale xaqiiqooyinkii ugu dambeeyey gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale dunida dacaladeeda. Aynu ku bilownay dagaal khasaare ballaaran geystay ayaa la tilmaamayaa inuu si weyn uga qarxay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Dagaalka ayaana la tilmaamayaa inuu noqday mid xilligan iyo khasaaraha ka dhashay uu u muuqdo mid si weyn usii xoogeysanaya saacadba saacadda ka dambaysa. Dagaalkan ayaana la tilmaamay in markii hore uu si toos ugu bilowday maleeshiya beeleed la tilmaamay inay si weyn isugu abaabuleen gudaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaana dhanka kalena tilmaamay inuu dagaalku si weyn uga qarxay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaana deegaanka Dacawalay oo hoostaga degmada Xarshin, iyadoona la tilmaamayo in ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaan sida kuwa gaarka u tababaran ee loo yaqaano Liyu Booliska, ay hal dagaalkaasi ay si toos ula galeen maleeshiya beeleed la tilmaamay inay kasoo jeedaan deegaanada Somaliland. Maleeshiya beeleedkii kasoo jeeday deegaanada Somaliland ayaana wararka aynu helayno waxay si toos u sheegayaan in gebi ahaanba dagaalkaasi lagu jabiyey iyo sidoo kale loo geystay khasaaraad ballaaran. Jabka xooggan ee soo gaaray iyo sidoo kale looga itaalranaday dagaalka.
Waxaa dhanka kale la tilmaamaya dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ciidamadooda sida gaarka u tababaranaya Liyu Booliska tillaabadaasi inay si toosa u noqotay mid ay si weyn ugu awood sheegteen ciidamadii iyo sidoo kale maleeshiyaadkii ee kasoo jeeday deegaanada Somaliland. Arrintaas ayaana noqotay mid dhanka kale uu ka dhashay khasaare aad u ballaaran. Dhimashada ayaa la tilmaamaya ilaa iyo 20 milyan ee kor u dhaaftay. Waxaana dhanka kale la tilmaamaya in dhaawacyo xooggan ay ka dhasheen dagaalkaasi. Deegaanka Dacwalay oo dagaalka uu ka dhacay waxaa si buuxda gacanta ugu haya ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee sida gaarka u tababaranaya booliska ee loo yaqaano Liyu Booliska. Ciidamadaasi ayaana si weyn iskugu fidiyey Dacwalay iyo sidoo kale deegaano badan oo la tilmaamay in muddooyinkii ugu dambeysay maleeshiyaadka kasoo jeeda Somaliland ee dagaalka iyo sidoo kale dirirta xooggan ay ka wadeen. Halkaasi waxay noqotay madal iyo sidoo kale goob ay haatan si buuxda gacanta ugu hayaan ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaana sheegay qabashada halkaasi iyo sidoo kale kahortegidda qorshe kasta oo xilligani lagu waxyeeleynayo amniga iyo sidoo kale xasiloonidu inay tahay mid aan marnaba suurtagalan, sida uu ku warbixiyey mid ka mid ah saraakiisha ciidamada Liyu Booliska oo sheegay maleeshiyaadkaasi in muddooyinkii ugu dambeysay ay u dirayeen baaqyo kala duwan inay uga digayeen waxyaabaha ay gacanta kula jiraan, isagoona tilmaamay inay maleeshiyaadkaasi cadaysteen inay si weyn halkaasi qalqal xoogan uga geysanayo, sidoo kale muddooyinkii ugu dambeysay inuu tilmaamay inay halkaasi ka geysanayeen dhibaatooyin aad u xoogan. Waxaa dhanka kale dagaalkaasi si toosa uga hadlay wasiirka amniga Somaliland, isagoona caddeeyey in dagaalka uu si toosa ugu dhexeeyo Somaliland iyo sidoo kale dowlad deegaanka. Dagaalka ayaa markii hore la tilmaamay inuusan u dhexaynin Somaliland iyo sidoo kale dowlad deegaanka ciidamadooda, balse la tilmaamay maleeshiya beeleed la tilmaamay muddooyinkii ugu dambeysay inay falaal lidiga kuwa amniga ay ka wadaan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo sidoo kale ciidamada Liyu Booliska, halkaasi inay si weyn iskugu fara saareen. Balse wasiirka amniga Somaliland arrintani inuu xilligani sheegto in dagaalka u dhexeeyo Somaliland iyo sidoo kale dowlad deegaanka waa mid uu si toosa xilligani ugu qiranayo in gudaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Somaliland ay dhibaatooyin iyo sidoo kale falal amni darre ka geysatay. Dacwalay kuma taallo